Ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa maalinta beriya, oo ay bisha Februari ee sanadkan 2026 tahay 2, u dabaaldegaya 32 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, ayaa hambalyo u diray dhammaan xubnaha ciidanka, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka oo ku astaysan 2da bisha Februari. Taliyaha ayaa u rajeeyey dhammaan ciidanka qaranka iyo xaasaskooda in sanadkan sanadkiisa barwaaqo, guul iyo horumar Ilaahay uu ku gaadhsiiyo. Haddaba munaasabadan ka qabsoomaysa magaalada Hargeysa ayaa la rajaynayaa in madaxweyne Ciro uu ka qayb galo, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaybgelayo xuska ciidanka, isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu khudbad ka jeediyo, islamarkaana uu kala. Sidii aad kala socoteen wararkaygii kala duwanaa, madaxweyne Ciro maalinta beriya waxa uu ka qaybgelayaa xuska 32 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxay ku beegan tahay 2dii Februari 1994kii markii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya dhidibada loogu taagay, islamarkaasina ay beeluhu hubkooda markii ugu horreeyey wareejiyeen oo ay ku wareejiyeen dowladdii Allaha u naxariistee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Weriye Axmed Siciid Cige oo in badan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da la soo shaqayn jiray ayaa goobjoog ahaa, ka horna warbaahinta Soomaalida ku soo jiray oo si weyn ugu dhown daloola taariikhda Somaliland. Weriye Axmed Siciid Cige waxa uu xidhan yahay garan cas oo xagga hore ama laabta uu kaga sawiran yahay amaba ay kaga sawirantahay maabka Jamhuuriyadda Somaliland, magaca Somaliland uu ku qoran yahay. Khadka WhatsApp ayaan kula xidhiidhay weriye Axmed Siciid Cige. Soo dhowow marka hore, bal waxaad iiga warantaa maalintaasi sida ay ahayd. Adiga qudhaadalma waxaad xidhan tahay garan cas sida sawirka ka muuqata.
Axmed Seeka, waad mahadsan tahay. Sawirkan aad aragtay ee garamka aan gashanahay cas ee maabkii Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku yaalo xabadka hore uu ku yaalo, ee dadweynaha faraha badan ee fadhiya gegida kubadda cagta ee ciyaaraha ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Stadium, wuxuu yahay 1994kii, xilligaasi oo horaantiisii la bilaabay hubdhigistii ama abuurista ciidanka qaran, oo beelihii SNM ciidankoodii iyo hubkoodii maalin walba wakti loo cayimay amase loo qorsheeyey maalin, dabadeetna ay hubkooda ay si iyagu iskood ah, iyadoona cidna khasbin, ay kusoo wareejiyaan, si markaasi ciidan qaran oo dee tayo leh oo tababaran oo dishibiliin leh oo dee isku dhafa markaasi ay u yeelato Jamhuuriyadda Somaliland. Waktigii ayay ahayd xilligii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laha u naxariisto iyo madaxweyne xigeen Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Markaa sawirkaasi anigu waan ka qayb gelayay oo waxaan ahaa markaasi si mutadawacnimo ah madaxweyne Cigaal iga codsaday anigiyo rag kale oo markaa kuliyaddii saxaafadda ka soo baxay in jariirad markaasi labadii toddobaadba mar soo baxdo, marka la wareejinayo kolobeyl ay wareejinayso ciidanka, inaanu markaasi aan tabino oo sawiro fara badan iyagoo ah lagu ladhayo wargeeskii ugu horreeyey markaasi la sameeyey ee afka dowladda ku hadla oo Qarni Ifriqiya la odhan jiray, oo taariikh dheer leh Qarni Ifriqiyana oo ah wargeysadii soo bixi jiray, gaar ahaan wargeeskii xisbigii SNL de ugu weynaa ee xorriyadda 26kii Juun 1960kii Somaliland ka qaatay Ingiriiska dhaliyey ayuu magacaasi u bixiyay. Mar dambena waanu bedelay oo Qarni Ifriqiya waxaan ku bedelay isla Geeska Afrika. Isagoo Geeska Afrika markaasi anigu aan ka tegey, dabadeetana markii dambena waxaa loo bedelay Maandeeq, kabacdina Dawan. Waa ka waa wargeeska haddii afka dowladda ku hadla ayaan qori jiray oo markaa dadweynaha hadde markaan wareysanayo aan ku dhex jiray. Markaa sawirku waa sidaasi.
Waa hagaag Axmed, markaa hubka la wareejinayey ee markaa ciidanka qaranka aasaaskiisa lagu bilaabayey maxaad ka xusi kartaa?
Axmed, ciidanka beelaha ay wareejinayeen iyo hubkoodaba dee waxa weeyaan qoryo fudud iyo kuwa culus ee dee la yidhahdo tiknikada, hadday ahaadaan gawaadhida saaran ee qoryaha dhashiikaha, qoryaha kale ee shilkaha la odhan jiray, kuwa kale zuuga, kuwa kale ee brownka, De way badnaayeen. Waxaan hubkan kale ee lidka taangiyada B-10-ka iyo ka kale, kuwa kale ee lamidka ah ee jiibka lagu rakibo, gabadhada jiibka lagu rakibo. Marka way fara badnaayeen oo de waa hubkii SNM ay la soo gashay dee ku xoreysay dalka ayuu ahaa 1991-kii. Marka beel waliba iyada oo madax dhaqameedkoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintoodii, shacabkoodii, haweenkoodii, dhalinyaradoodii ay hareeraha ka taagan yihiin, hogaaminayaan oo halkaa la isugu imanayay. Saad aragto ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa uu buuxo ayay mar dabeedna la keenayey, waana uu socday markaasi ololahaasi ilaa iyo wuu socday 1995-kii. Laakiin maalintan 2da bisha February 1994-kii maalin weyn bay ahayd. Beeshii ugu horreysay oo uu suldaankoodii, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo isaga laftiisu nin ciidan ahaan jiray ilaa Ingiriiskii, uu hogaaminayo oo SNMna ka tirsanaa, ayaa ay ahayd maalintii ay ugu horreysay ciidankooda beeli ay wareejiso ayay ahayd. Oo aniguna goobjoog baanu ahaa. Dabadeetana maalintaasi waa maalinta loogu magac daray markaasi maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dee imankaynu xusayno sanad guuradii 32aad ay kasoo wareegtay maalintaasi, oo dee imanka waxa weeye 2026 weeye, markaana 1994-kii bay ahayd. Marka 32 sannadood ayaa kasoo wareegay. Taasi waa sidaa.
32-kaas sannadood dabcan waxaa soo maray hogaano kala duwan ciidanka qaranka. Magacyadoodii maxaad ka xasuusataa amaad nooga sheegi kartaa?
Taliyayaal badan baa soo maray ciidanka qaranka oo goobjoog aanu ahaa. Taliyaha markaasi aanu la shaqeynaynay ee markaa jariyadan soo saari jirnay dee wuxuu ahaa taliyihii dee ugu horreeyey markaasi dee ciidan nidaamsan markii la sameeyey, wuxuu ahaa Coronel Xasan Cali Abakorde, waa generaal markaasi ayuu dalacay. Ciidanku may lahayn derajo, may xidhan jirin, laakiin dee derajadoodii hore ayay lahayn oo lagu yaqaanay, oo de markii xataa jabhadda lahaa dee corneylo ay u badnaayeen raggii mujaahidiinta ahaa. Marka Xasan Cali Abakor buu ahaa taliyahaasi. Waxaa ku xigay markii dambe Cismaan Dacas, Ilaahay u naxariisto, taliyihii labaad. Waxaa ku xigay Xasan Yonis Habane, Ismaaciil Shaqalle, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdi Samed, Xaaji Cabdilaahi Gamgam intaan ka xusuusto. Waxaa ku xigay Nuux Taani, waxaa ku xigay Jirif, haddana waxaa ku xigay soo noqday Nuux Taani oo mar kale qabtay. Waxaa kale oo de ilaa imakana haya Generaal Nimcaan. Marka intaasi waan xusuustaa ragga badidooda. Markaasi dee intii weliba markii dambe de BBC da ka shaqeynayeen waan la soo shaqeeyo, xidhiir badan baanu lahayn, marar ay dagaala ku jireen iyo marar ay nabad haydba. Hambalyana waan u dirayaa ciidanka qaranka oo saraakiisha iyo giddi, aad baan isu naqaana, aadna way ixtiraamaan. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa wariyihii hore ee laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da uga soo warrami jiray Somaliland, Axmed Siciid Cige, ka horna warbaahinta muddo dheer ku soo jiray oo u dhundaloola taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaan taariikhda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.